Waxaan mar kale nasiib u yeeshay 16 sano kadib inaan Amuush hooyadeed soo helno. Farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Idinkana sidoo kale muddaa la murugteen. 16 sano hooyo la'aan ciyaar ma ahan. Waxaan farxad iyo tiiraanyo qurux badan la wadaagayaa walaashay Amuush 16 sano kadib markii hooyadeed la la'aa, soona baxday 2008-dii, laguna jirana hadda 2024-ka, noona suurta gashay in aan helno hooyadeed. Dheedheel ma ahan, 16 sano ayay hooyo la'aan joogtay oo haween walba ay ka fikiraysay kana walwalaysay, iyadoo meel lagu sheegin hooyadeed nolol iyo geeri. Ugu dambeyn, alxamdulilah, 2000 oo qof ayaa isku raacday, plus aniga iyo Amuush naftirkeeda. Waxaan hambalyo tiiraanya leh hawada kuu soo marinayaa. Ugu dambeyn, 16 sano kadib, dulqaad dheer kadib, hurdo la'aan dheer kadib, abateedkiioo xirmay kadib, maanta waxaa farxad ii ah, bulshaweentana daawanaysana farxad u ah, in hooyadaadii aan helno ugu dambeyn. Balse hadda waxa noo haray keliya waxay tahay inaa hooyadaa si toosa codkeeda u maqashid. Waxay rabtaba hanoogu qaadatadee, dagaal dheer ayaan geli doonaa si aad hooyadaa ula hadashid 16 sano kadib. Ciyaar ma ahan qof waalid ka maqan yahay. Qofkana mar walbo wax buu tuhmayaa, weel duleel ama meel cidlaha ayuu gacanta geliyaa si uu u helo wuxuu raadinaya. Amiish dadaal dheeraad ay samaysay, annagana aan u kufnay, u kacnay, waxay rabtaba nagu qaadatay. Ugu dambeyn, sidaa aragtaan, waxaan farxadda iyo tiiraanyada la wadaagayaa maanta idinkoo dhan iyo walaashay Amiish, anigoo aad u faraxsan, khiiraysan weliba, waxaan sameeyana aan garanaynin, farxad meelaan isgeeyana la'aa. Ugu dambeyn u hambalyeynayo walaashay in hooyadeed la helay. Ciyaar ma ahan 16 sano kadib maanta inay aad u faraxdo, khiirooto, caawana hurdaday seexato laga yaabo farxad darteed. Aad iyo aadaan kuuga hambalyeynaya, abaayo. Waan rajaynayay in hooyada maalin un aan heli doono.